Hay'adda SONSAF iyo xarunta dimuqraadiyadda iyo cilmi baadhista ee CDG ayaa tababar 2 casho socon doona u qabtay qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo looga gol leeyahay xoojinta nabadgelyada iyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho nabdoon. Tababarkan oo ay maalgelintiisa lahayd AU-du ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda SONSAF iyo weliba mas'uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Saddexda xisbi qaran ayaa tababarkan loogu talagalay, laakiin maanta waxaa jooga xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga UCID way muxuu ahaa cudur daarteen, dabadeedna waxaa loo qabanaya iyaga maalinta Isniinta. Waxaanu ugu talagalnay mashruuc ballaadhan oo lagaga shaqaynayo arrimaha doorashooyinka, oo ah in lala wada shaqeeyo ama gacanta la wada gaadhsiiyo stakeholderska ka shaqeeya doorashooyinka, oo ay kow ka yihiin xisbiyada qaranka, oo ay laba ka yihiin muxuuha komishinka doorashooyinka, xukuumadda iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka. Runtii mashruucani wuxuu xoogga saarayaa in la helo ama ay dhacdo doorasho nabadgelyoah. Doorasho nabadgelyoah marka la leeyahay, idinku qayb libaaxda baa ka tihiin, maadaama aad tihiin musharaxiintii u tartamayey muxuu ahaa golayaasha qaranka. Waxaa jirta, haddii Ilaahay yidhaahdo, iminka waxaa ku jirtaan campaign. Campaignku hawshiisu way ballaaran tahay, aad bay culus tahay. Waxaa laydinka rabaa ina process dheer baa maraysaan. Processka aa maraysaan sidii aanu nabadgelyada ama amniga qaranka saamayn ugu lahaan lahayn ayaa la doonayaa in si nabdoon, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad u gudataan waajibaadkiina.
Doorashadaa ku beegan 31-ka May 2021-ku ay noogu dhici lahayd si nabadgelyo ah oo habsami socodkeedu wanaagsan yahay. Taana sababta idinka laydin soo xushay waxaa ka mid yihiin stakeholderskii doorashooyinkaad qaybta ugu muhiimsan ka tihiin, ciddii la dooranayay ee dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada iyo deegaanada ka soo jeeda baa ay dooranayeen ay u campaign garanayeen baa tihiin, cidday xusbiyadu hawshooda u wadeen baad iyo idinkuna tihiin. Waxaad noqonaysaan lafdhabarta ama santarka ay ku wareegi doonto doorashadu waa murashaxiintiina maanta halka fadhiya iyo intaa inaga maqan.
Waxaan filayaa ujeeddada ugu weyni inaynu halkan isku weydaarsanno ama tala kaga qaadanno komishanka sidii habsamida aynu ugu qaban lahayn doorashada, maadaama aynu nahay murashaxiintii, waajib badanna inay saaran yahay inay doorashadaasi inoogu dhacdo nabadqab. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Doorashadaasoo nabad ku dhacda innagay dan inoogu jirtaa, qarankayna inoogu jirtaa. Haddaynu qasnana dee waa karis cunno kula, karis cunno kula. Kolley tii madaxtooyadu waxaad moodaysa inay ka yara xamaasad badnayd, laakiin dadku xusbi walba way ka sharaxan yihiin, daafaha Somaliland lixda dobol way ka sharaxan yihiin. Insha Allahna waa mid kolley daweyn fara badan ama hiilin badan ku samayn doonta shacbigeenna.
Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta labada gole ee saddexda xisbi ka sharaxan, waxaannu ku faraxsannahay in kasta oo aanu la soconno, wada mas'uul aanu nahay, oo waxa aad noo sheegteen ama lanaga rabo ku dadaalayna mar walba, haddana inaad nagu baraarujisaan oo wixii aynu u wada baahnayn, annagu aanu u baahnayn, gobolkaannu ka sharaxan iyo degmaduba u baahan, qaranku u baahnaa iyo waddankuba, inaad nagu baraarujisaan mar kasta, idinka iyo cid kaloo danaynaysaaba, aad baanu ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riiraac, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu diraynaa runtii waa fariin guud oo ku socota dhammaan xildhibaanada ama musharaxiinta u tartamaya jagooyinka golaha baarlamanka iyo degaamada. Waxaynu fariinteennu tahay, horta qofkii dee Ilaahay u qoray samadaa laga qora. Codna keeni maayo, xoogna keeni maayo, orodna keeni maayo. Qofaan Ilaahay ugu talagelin oo samada looga qorin kursigaa tegi maayo. Waxaa laga yaabaa mid filayay oo islaa ada ugu horreeyana inuu waayo amarka Ilaahay, mid aan filaynina inuu soo baxo.
Marka horta dad muslim aynu nahay dhammaanteen, inaynu iimaankeenna iyo caqiidadeenna qaadanno oo nidhaahno innaga dadaal baa laynooga baahan yahay. Inaad oradaa waa sax, inaad dadka la hadashaa waa sax, inaad meel walba tagtaa, inaad kharash bixisaa waa sax, laakiin amarku aakhirka ka Ilaahay buu noqonayaa, amuurta Ilaahay bay ku xidhmaysaa. Marka horta taa inaynu wada qaadanno ayaynu doonaynaa, inaynu gallo campaign nabada oo xaraga ah oo ma garanaysaa danta guud iyo Somaliland pictureka laga qaadanayo ka turjumaya. Maanta waxaa laynoo sheegay intaynala joogto mooyaane 50 safiir baa inoo imanaya doorashadeena eegaya oo inoo fadhiyaya, 50 safaaradood oo dunidaabaa inoo imanaya. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahanay waxaynu iibino musharaxa stylekiisa, musharaxa khudbadiisa, musharaxa kayuugiisa, musharaxa dadkiisa, musharaxa baabuurtiisa. Bal sidaynu waxaan u qaadanay oo iyaga qaarkood aynu wax badan kaga horeyno ayaynu u baahnay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.